Qofka madaxda caayana haybadoodii buu meesha ka saaraya iyo xurmadoodii. Taasina waxay dhalaysaa inaan la maqal oon laga amar qaadan. Sharka u isticmaala maanta way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah kuwa qabyaaladda u isticmaala, qabaa'ilka in la isku diro, qabaa'ilka qaarkood in la caayo, qaarkood in la faaniyo. Arrintaasina inay jaahiliye tahay oo dadku ay fawdo galaan. Arrimaha noocaasna tusaalayaashoodu waaqiceenna ayay ka buuxaan. Kuwa waxa weeyaan u isticmaala cayda, culimada caaya, dadka madaxda caaya. Cayda labadaa la caayaana waa aad bay uga daran tahay cayda dadka kale la caayo. Qofka culimada caaya dadka wuxuu ka hor istaagayaa cilmigii khayrkii ay hayeen. Iminka markaan isweydiiye waxaan idhahdaa, talow dadku siday isu heli jireen? Haddana waa la is heli jiray, bal iyadoo telefoon lagu wada hadlaaba aanu jirin oo qofka telefoon doonaya uu tago Diri Dhaba ama Jabuuti uu tago. Qofka Sacuudiga jooga ama waddan kaloo dabadda canjalad buu soo duubi jiray, qof imanaya ayaa loo soo dhiibi jiray. Maantana xaalku halku marayo waynu ognahay. Khayr bay leedahay haddii khayr loo isticmaalo, shar bay leedahay haddii shar loo isticmaalo. Waxaan ka rajaynayaa kulankan inuu ka dhigo mid nafciya waxtar u yeesha dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna intaba. Shabakaddan Manhaj Online anigu waxaan ka mid ahaa, sidaan isleeyahay, wadaadadii ugu horreeyey ee xidhiidhka ay yeesheen. Walaalkeenna aasaasay Axmed Colow, jazaahu Allahu khayran. Wakhtiyadaasi ayaan isbarannay walaalaha qaarkood oo duruusta markaa riikoodhadii ku duubi jiray, oo ka mid ahaa walaalkeen Cabdicasiis Baashe oo hadda jooga Ingiriiska, iyo Cabdiraxmaan Abu Zurca iyo rag kaleba ayaa duruusta u diri jiray. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkaygii iyo duruustaydii hore badankeedii oo aan ku jirin mawaaqicdan dambe inay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waa shabakad website iyo qaybihiisa kala duwan ee xagga dambe laga sameeyeyba aada loogu intifaacay, gaar ahaan wakhtiga ay yaraayeen shabakaadka iyo social mediaha qaybihiisa kala duwan. Kelmaddayda anigu dhowr qodobo koob kooban baan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay ujeeddada, sidan anigu isleeyahay layma sheegine, loo qabtay kulankan waa in khayrka ku jira shabakadaas duruus leh, muxaadaraad leh, khudbada leh, fataawo culimo leh, sida warqadda ku qoran ilaa 81 sheekh duruustoodii, muxaadaraadkoodii, fataawadoodii, khudbadahoodii baa ku jira. Ujeeddada laynoogu yeedhay intaynan caawiya inta warku gaari doonaba waa khayrkaa faafintiisa inay qayb ka noqdaan, oo qof waliba tirada u badan ee uu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo, si aynu uga mid noqonno ama aynu ugu guulaysanno bishaarada weyn oo inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yihi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey, kii casharka duubay, kii soo geliyey, kii casharka dhigay ayaa haddaad dad usii dirto ay ku intifaacaan, adiguna aada la ajar noqonaysaa. Fadliga Ilaahayna waa waasic. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisana xisaabi kuma lunto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qodobka labaad, maanta warbaahinta iyo wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci noocyadeeda kala duwan aada bay u bateen. Dhalinyartan dambe ee yaryar habliyaynama way la kowsadeen. Annagu waxaanu soo gaadhnay dee dadkii naga horreymay hadalkooda baddaa, iyada oo magaaladan xabad mobil aanay dhex oolin. Iminka markaan isweydiiye waxaan idhahdaa, talow dadku siday isu heli jireen? Haddana waa la is heli jiray, bal iyadoo telefoon lagu wada hadlaaba aanu jirin oo qofka telefoon doonaya uu tago Diri Dhaba ama Jabuuti uu tago. Qofka Sacuudiga jooga ama waddan kaloo dabadda canjalad buu soo duubi jiray, qof imanaya ayaa loo soo dhiibi jiray. Maantana xaalku halku marayo waynu ognahay. Khayr bay leedahay haddii khayr loo isticmaalo, shar bay leedahay haddii shar loo isticmaalo. Khayrkeeda waxaa lagaga faa'iidaysan karaa inuu qofku khayr geliyo, khayrna uu ku faafiyo. Qof kastoo khayrkaa uu gaadhsiiyey ajar baa looga qoraya. Qof kasta oo Khayrkaa uu gaadhsiiyey intuu sii gaadhsiiyey isaguna ajar buu ku leeyahy, oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi baa u taalla. Qofka sharkuu isticmaalaya isagana Ilaahay cadhadiisii iyo ciqaabkiisii ayaa sugaya. Ilahay baynu subxana wa tacala aynu ka magan gelaynahay. Waxa qofku uu sharka kaga badbaadi karo warbaahinta noocyadeeda kala duwane ay leedahay ee ugu muhiimsani waa muraaqabatullah, waa inuu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska eego. Ogow, si kasta oo dadka aada uga qarsoonto, codkaaga aada u gaagaabsato, qol aada hoosta uga soo xidhato, meel cidlaa aada la tagto, waxaa jirta cid aanad ka qarsoomi karin. Codkaaga iyo dhawaaqaaga iyo qoraalkaaguna marnaba aanu ka daahmi karin, oo intaada muuqatiyo intaada qarsooni ay isugu mid tahay. Waa caalimu algheybi washahaada, waa rabu alcaalamiin, waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa dadku ay og yihiine ay xaadir u yihiin iyo waxa ka qarsoonba isagu og. Walilaahi haybu samaawaati walard. Taa xusuusnow. Ilaahayna waynu xusuusiye, wuxu uhi: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, wax kala daaye, waxaad quluubta ku haysaan buu Ilaahay subxana wa tacaala ogyihi. Allaha dagaalkiisa iyo cadhadiisa ha u badrheerhina, ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Qofku inuu Ilaahay ka baquu toosnaado, sharkiiyo xumaantana uu iska ilaaliyo, wax u weyna ku caawiyaa waa inuu xusuusnaado Ilaahay inuu og yahay, inuu arkayo, inuu maqlayo, marnaba inaanu ka qarsoomi karin. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynayaa wuxuu yahay, maanta dadka ahlulkhayrkaa, ahlu sharafka ah, isticmaalka warbaahinta waxa uga dheereeyey dadka ahlu sharka ah. Maanta haddii la isgarab dhigo, gaar ahaan innagu afkan aynu ku hadlayno, inta si khaldan u isticmaasha ayaa ka badan baa la odhan karaa inta si saxa oo nafci adduunye leh ama waxtar diineed u isticmaalaysa, u adeegsanaysa. Waxaan ku boorinaya, aan ku dhiiri gelinayaa dadka culimada ah, dadka cilmiga dalba, ducaadda, dadka kale muslimiinta ee guud khayrkii wanaagga jecel. Kolleyba mobil waa la wada sitaa, internetna inta badan waa ku rakiban yahay. Khayrka faafintiisa qayb aynu kaga noqonno iyo la dagaalanka sharka. Haddii kale sharka ayaa arlada qabsanaya, khayrkana ka xoog roonaanaya oo barabixinaya. Dadka sharka u isticmaala maanta way noocyo badan yihin. Waxaa ka mida kuwa qabyaaladda u isticmaala, qabaa'ilka in la isku diro, qabaa'ilka qaarkood in la caayo, qaarkood in la faaniyo. Arrintaasina inay jaahiliye tahay, dhaqan dad jahli ku sifaysnaayo aqoonta ka fogaa inay dhaqankoodii tahay waynu ognahay, inagama qarsoon. Waxaa ka mid ah oo kuwa u darana kuwa waxa weeyaan u isticmaala cayda, culimada caaya, dadka madaxda caaya. Cayda labadaa la caayaana waa aad bay uga daran tahay cayda dadka kale la caayo. Qofka culimada caaya dadka wuxuu ka hor istaagayaa cilmigii iyo khayrkii ay hayeen, haybadoo iyo sharaftii dadka dhexdooda ay ku lahaayeen lagu maqliyo, lagu dhegaysan lahaa meesha ka saaraya. Diintii ayuu markaa wax weyn yeelaya, u geysanaya. Qofka madaxda caayana haybadoodii buu meesha ka saaraya iyo xurmadoodii. Taasina waxay dhalaysaa inaan la maqaloon laga amar qaadan oo dadku ay fawdo galaan. Arrimaha noocaasna tusaalayaashoodu waaqiceenna ayay ka buuxaan. Waxaa arrintaa dadka qaarkood ay u soo maraan naqdiga, cidina kama dhowrsoona. Naqdiga haddii looga jeedo wixii khaldane cid ka soo fulay in la radiyo oo cilmi iyo cadaalad lagu radiyo, taasi waa sax. Laakiin caydu marnaba meesha kuma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kuwa ugu dara waxaa ka mida kuwa dumarka iyo hablaheenna sharafta iyo xurmadda gaarkaa leh kuwa caaya. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in loo nasteexeeyo. Waxaa ka sii daran kuwa ilxaadka iyo caqaa'idka xun ku faafinaya. Waxay u baahan yihin in la waaniyo, waxay u baahan yihin loo nasteexeeyo, waxay u baahan yihin in si gaara loola kulmo, waxay u baahan yihiin sharkooda iyo suntooda ummadda in laga ilaaliyo, oo aan inta la yska daawado waxa ay qorayaan iyo waxa ay faafinayaan sida aan lagu dhaafin. Iyaguba way isballansadaan, qofka maalin radiyo way ku ururaan. Qaar baa isticmaala asmaa mustacaara, qof baa laga inuu 20 account leeyahay ama 30 ama 40.
Marka intaba waxbuu ku qorayaa, waxaa loo qaadanayaa dad badani inay tacliiq ama comment inay ka bixiyeen arrinta qofkaas uu ka hadlay ee saxdaaba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka qof muumina ka sheega, ha qoro, ha duubo, cod ha noqoto, video ha noqoto, qof si gaara ha ugu sheego, waxaanu qofkaasi ku eedanayn oonu ku sugnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ka dejiyaa halka dadka ahlu naarkaa dheecaankoodu ku dhaco markay naarta ku gubtaan. Xadiid kaloo la yaab labaa jira oo Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xamaa mu'minan min munaafiqin yaciibuhu bacatha allaahu malakan. Qofka qof munaafiqa ka difaaca, qofka qof muumina ka difaaca mid munaafiqoo raba inuu ceebeeyo, Ilaahay wuxuu soo saaraa malakan yaxmii jasadahu min annaari yowma alqiyaama, malag jidhkiisa ka ilaaliya naarta maalinta qiyaame. Waman ramaa mu'minan bishayin yuriidu bihi shaynahu, qofka qof muumina ku sheega wax uu doonaya inuu ku ceebeeyo, ku magac dilo, ku sharaf dilo, ku sumcad dilo, xabasahu allahu calaa jisri jahannam. Ilaahay wuxuu ku xidhaa biriishka jahanama, biriish biriishada jahanamo ka mid a ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku dul xidhaa. Ilaahay naga badbaadiyo isticmaalka aalaadkan iyo waxyaabaha loo adeegsadaaba. Isilaalin badan bay u baahan tahay. Waxaa qura lagu badbaadayaa waa talada nebiga in la qaato: qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad khaniimaysan, sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doontaa. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.